Intii iga horreysay ee mas-uuliyiinta kala duwanaa ee u tacsiyeysay dhammaan intii ay wax ku soo gaareen shaqaaqadii ka dhacday magaalada ganacsiga ee Boosaaso, oo isugu jiray mas-uuliyiinta dowladda iyo waxgaradka kala duwan ee Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba, ee uga tacsiyeysay intay wax gaareen. Waxaan aniguna maanta caawa rabaa inaan ku biiriyo in Ilaahay u naxariisto intii halkaa ku dhimatay, u boogadhayo intii ku dhaawacantay, uga tacsiyeeyo intii waxyeelada kala duwan ay ku soo gaareen iyo inta barakacday ee bulshadii magaalada Boosaaso ah. Waxaan la qaybsanayaa xanuunka muddadii hadda shaqaaqadu socotay aan la qabay oo habeen iyo maalin ula soo jeeday sidii arrintaa loo xakamayn lahaa. Waxaan u rajaynayaa magaalada Boosaaso oo ah magaaladii la magac baxday Boosaasoodii nabadda, Boosaaso Deeqa, inay nabaddeedii ahaato. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan kuwa hadda ku sugan magaalada Boosaaso, inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan xasiloonida, inay ka shaqeeyaan in magaaladu ay ku soo noqoto sidii dabiiciga ahayd. Sida horey ay dowladdu marar badan u cilaamisay, dowladdu dadkeeda dagaal kuma wado, diyaarna uma aha inay bulshadeeda dhexdiisa ay xabad ka rito. Ciidanka dowladdu waxay u dhisan yihiin oo sharci ay ugu dhisan yihiin inay ilaaliso nabadda iyo ammaanka bulshada reer Puntland. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan dowladda, horena u amarnay in ciidan dowladeed xaaladda hadda Boosaaso ka jirta uusan xabad ka ridi karin, ku sugnaadaan goobahooda, qabsadaan shaqooyinkii sugidda nabadda ee caadiga ahayd ay hayn jireen ee booliisku hayn jiray. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadkii barakacay ee ka maqan magaalada Boosaaso inay dib ugu soo noqdaan guryahoodii. Waxaan dowladda, sida aan horay ugu saarnay guddiyada ka shaqaynaya ee heerarka kala duwan ah, heer gobol, gobolka Bari, degmooyinka Boosaaso iyo Carmo iyo degmooyinka kale ee dadkaasi gaareen, mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa iyo mas-uuliyiinta wasiirada ah ee maanta ku howlanaa sidii dadkii barakacay ay u gaari lahaayeen, oo wasaaradda arrimaha guduhu ay hogaaminaysay, waxaan iyagana farayaa in ay gargaarka bini-aadamnimo ay wadaan ay sii kordhiyaan, iyaga iyo dadka muxsiniinta ah ee ganacsatada ah ee gacanta ka siinaya. Waxaan rajaynayaa bulshadaasi inay goordhow ku soo noqoto degaanadoodii, guryahoodii oo nabad ah. Waxaan halka u sheegayaa dadka in dhammaan hay-adaha dowladda, iskuullada, jaamacadaha, xarumaha caafimaadka dib ay u shaqay galaan birito oo igu horeyso dekedda magaalada Boosaaso. Waxaan halka runtii ka caddaynayaa brobagandada faraha badan oo dadka khalkhalka gelinaysa in laga daayo, in nabadda laga shaqeeyo, in nabadda loo hiiliyo. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo dhammaan waxgaradkii kala duwanaa ee isugu jira isimada, culummada, cuqaasha, mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb qaadanayay sidii magaalada nabad loogu soo dabaali lahaa, qalalaasihii dhacayna loo soo afjari lahaa si nabado ah. Iyagana waa uga mahad celinaya dadaalkii ay qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland oo ku howlan inay ilaaliyaan xasiloonida iyo kala dambeynta, ilaaliyaan sharciga iyo dowladnimada. Ciidamada kala duwan ee ka qayb qaatay ee geesiyaasha ah sidii ay u sugi lahaayeen nabadda dalka waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada BSF ee runtii gartay Waajibkii loo igmaday inay gutaan oo uu madaxda ka yahay Jenaraal Amiin Xaaji Khayr, haddana ku sugan buuraha Galgala, oo ah inay ka difaacaan Puntland la dagaalanka argixisada. Ciidamada BSF shaqadoodii bay ku jiraan, waa ciidamo dowladeed oo hawshoodii wata. Waxaan ka xumahay dhaqanka aan fiicnayn oo dowladnimada u fiicnayn oo dadnimada u fiicnayn oo agaasimihii hore ee BSF uu xilka inuu ku wareejiyo uu ku diiday. Arrinta maanta dhacday ayaamihii lasoo dhaafana sababtu ahayd. Waxaa la wada ogsoon yahay warqaddaas beddelka ah inaan qoray 24-kii bishii hore. Muddada intaa la eg, maantana waa bisha 24-keedii, dhowr beri ka hor ayaa xabad u horreysay dalka ka dhacda. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inaan la wadaago xaqiiqada dhabta ah iyo xaaladdii lasoo maray. Dikreetadaas markii ay soo baxday, dowladda Puntland sida caadiga ahayd ee ay u soo saari jirtay, iyadoo dardar gelinaysa nidaamka dawliga ah, muddadii hadda aan xilka haynana ay ku jirtay inaan dib habeyn ku samayno dhammaan hay-adaha dowladda si dabiiciya, si dalku oo horey ugu socdo. Runtii waxaa naga hor yimid muddadii aan xilka haynay wax aan nagu dhicin oo ah in la diido isbeddelkaas. Isbeddelkaa la diiday dabcan waa khiyaano qaran, waa xadgudub dowladeed, laakiin waxaan xeerinaynay xaaladda iyo dalka meesha uu marayo. Muddo dhowr iyo 20 beri ah ayaa dowladdu waxay ka dhar sugaysay inay hawshaas dowladnimada ah ay fusho. Waxay mar walba u taagnayd talo kasta oo suuragal ah oo aanan wax u dhimayn nidaamka iyo dastuurka iyo xeerarka aan dhigannay inay dowladda Puntland ay qaadato. Nasiib darro, dadaalkaasi ma uusan hirgelin, waxaana aad looga shaqeeyey inuusan hirgelin oo carqaladii ay ka timaado sababo aanan hadda ku talinayn inay yihiin sababo sax ah aynaan ahayn. Arrintaas runtii waxaa ka dhashay in ciidamadii dowladda oo sugaya ammaanka, ilaalinaya kala dambeynta, in weerar lagu qaaday. Weerarkaasna waxaa ka dhashay ciidamo in ay dagaal uu ka dhaco. Runtii dagaalkaas kooban oo ciidamadii gadoodsanaa iyo ciidamadii dowladda dhex maray, waxaan malaynaynay inuu intaa ku ekaanayo dhexdooda ah, laakiin waxaa nasiib darro dhacday in hoobiyaal magaaladii afarteeda koona loo qaybiyey oo dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka faraha badan ee soo gaaray magaalada Boosaaso sababay, iyadoo aanan qiil loo haynin. Maxaa yeelay ciidamadii hor fadhiyey oo xabadaynaya ma aha, aaggii ma aha. Sabab loogu rido magaalada oo nabad ah fasiraad bay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan hadda ku fogaanin arrimahaas, maxaa yeelay dowladda waxaa ka go'an inay nabad qaadato. Wax kastoo dhacay, wixii dhacay waa dhaceen, sababahay u dhaceen annagu hadda ma rabno inaan dabagalno. Wakhtigeeda iyo xaajadeeda wakhtigeeda laga qaybgalayaa. Dadkii ciidanka dowladda ahaa, dadkii dowladnimadu tababartay iyo dad shacab ahaa oo runtii qaybo kala duwan ka tirsanaa, in man habaabin darteed iyo caadifad darteed inay dadkooda u baabi'iyaan wax dhici jira maaha. Waxaan rajaynayaa arrintaas, bini aadan waa khaldaba, Ilaahay baa macsuum ah. Wixii khalad dhacayaan lagu sii adkaysan. Raganimo maaha inaad ku adkaysatid khaladaad, dowladnimona maaha inaan nidhaahno wax walba ciidan baan ku xallinaynaa. Waxaan aqbalaynaa xalka nabadda. Nabadda ayaa wax walba nagala weyn, horumarka ayaa nagala weyn. Dowladdan waxay ku sifaysnayd tayeynay tiigsi. Cid walbaa garanaysa wax aan ka shaqaynayn. Dad colaadeed maan nahayn, dad dadka dhiba maana nahayn. Dowladdan waa la yaqaana, dowlado kala duwan baa soo maray, dowlad walbana taariikh bay lahayd. Dowladdan dowlad horumar ka shaqaynaysa, horumar siyaasadeed, doorashooyinkii qof iyo coda baa socday, isbedello dhaqaalaa socday, kuwa maamul baa socday, kuwa amni baa socday. Ciidamada isbeddelkoodu qayb ka mida ayay ahayd. Waxaan ku faraxsanahay ciidamadii dhabtaha ee BSF inay maanta hawshoodu hayaan. Waan uga mahad celinayaa. Abaalmarin gaar ah iyo dallacaad aan hadda halka sheegi doonin way heli doonaan. Waxaad ogtihiin taliyihii guud ee BSF, ku-xigeenadiisii, saraakiishii hogaaminaysay, kulli maanta dowladday ka tirsan yihiin.
Galgalayna dul fadhiyaan iyagoo ka difaacaya ee cadowga. Inta diiday oo ay la kharaaraatay iyagana waxaan rajaynaynaa inaan dhegaysanno doodooda. Waxaan rabnaa wixii dhacay inaanan dib ugu noqon. Waxaan rabnaa bulshada inaan u caddayno inaan nabad doonino. Waxaan ugu baaqayaa, mar kale ku celcelinayaa, dadka reer Puntland oo dhan waa inay u istaagaan nabaddan. Waxaan uga mahad celinayaa isimada meelaha fogfog ka yimid oo Mudug iyo Sanaag iyo Sool iyo Caynba ka wada yimid oo u gurmanaya in magaaladaas ammaan noqoto. Inta halka aan ku arkay, inta Boosaaso joogta, inta ku soo socota, waxgaradka oo dhan waxaan leeyahay hawshiina guta. Isimada jooga oo u horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaan rajaynayaa inuu nabadda sida dhaqanku ah laguna yaqaanay inuu nabadda u hiiliyo. Waxaan rajaynayaa isimadii runtii halkaa joogay oo Boqor Burhaan u weyn yahay inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u hiiliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiisa iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu uma aysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragna inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay, dhici karto inay tan arkaayeen, laakiin u baahnayd in sharaxaad iyo in laysla fariisto ku habboonayd. Waxaan rajaynayaa wixii ay arkaayeen oo annaga aan noo muuqanayn inaan hadda diyaar u nahay inaan aragno. Hadday arkayaan waxa aan markaa arkayna wax ka duwan, in nalala arko iyaga iyo inta kaleetaba oo xalka la wada qaato. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan boqorka, beeldaajayaasha, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka dowladda, culummada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ururada iyo cid walba oo sama jecel inay samaha ka shaqayso, nabadda ka shaqayso, horumar ka shaqayso. Waxaan rajaynayaa dadku inay dib u noqdaan, dadku guryahooda ku noqdaan. Taasaan ku baaqayaa. Waxaan diyaar u ahay xal kasta oo nabadda Puntland iyo kan Soomaaliya ka shaqaynaya. Khaladaad ka dhacay ma rabo inaan ku noqnoqdo, hadalku inuu ila tago ma rabo. Messagekayga ugu muhiimsan waxa weeye magaalada Boosaaso laga bilaabo berri dhammaan hay-adaha dowladdu inay shaqadooda si dabiiciya u furaan, iskuuladii la furo, jaamacadihii la furo, dhammaan dadku ay kusoo wada noqdaan goobahooda shaqada, dadkuna guryahooda kusoo noqdaan, dowladduna iyo guddigii loo xirsaaray dadka barakacay sidii ay usoo celin lahayd shaqadooda gutaan. Waxaan rajaynayaa guul. Waxaan Puntland u rajaynayaa deganaanshiya, xasilooni. Waxaan u rajaynayaa dhacdadan hadda dhacda inay wax ka bartaan oo horumar aan hadda aan la tilmaami karin ay kusii gaaraan. Waxaa soo maray dhacdooyin badan Puntland, baraaray ka qaaday, waxbay ka barteen, dib dambe uguma noqdaan. Tanna tiyoo kale weeye. Waxaan rajaynayaa wanaaggeedaan ka fiirinaynaa, dhinaca xumaanta wixii tagay waa tageen, xalidhale baan ka noqonaynaa, caana daatay dabadeeda la qabtaa, hore baan u soconaynaa. Dalka horumarkiisa aan ka wada shaqayno, annagoo gacmaha iswada haysanna, annagoo isku wada caloolfiyow, annagoona waxba gocanayn, dib wax u eegayn, dib wax u milicsanayn. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga bulshada kala duwan ee i dhegaysanaysa.